Wafdi iskugu jira taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa si weyn waxaa garoonka waxaa u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada halkaa taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaanadu ay u tageen waxa ay tahay sidii loo sii diiwaangelin lahaa ama usii socon lahayd diiwaangelinta ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii wadahadal ra-iisul wasaare Khayre, madaxa xukuumadda ee Galmudug iyo guddoomiyaha golaha Ahlusunna Waljamaaca ay heshiis ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliiska, saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo muddooyinkan ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa saakayto waxa ay gaareen degmada Balanbale, iyaga oo sii gaari doona degmada Xeraale, waa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kulamo ay kula soo qaadan doonaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Ujeedadu waxa ay tahay in maalmaha ay ku sugan yihiin taliyayaasha ciidamadu deegaanada maamulka Galmudug inay markaasi soo dhammaystiraan diiwaangelinta ciidamadii ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca oo heshiis ay ku gaareen labada dhinac in la qarameeyo ciidamadaas. Shalay ayaa munaasabad weyn oo ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha guud ee ururka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya uu kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb waxa ay ahayd mid lagu daafurayay diiwaangelinta iyo sidoo kale qarameynta ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee horay ugu shaqayn jiray magaca Ahlusunna. Wixii xilligan ka dambeeyana dowladda federaalku ay sheegtay inay hoos imaanayaan, mushaarna ay ka qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyayaasha ayaa la faray inay si deg deg ay u dhammaystiraan heshiiskaas oo waxyaabihii ku jira ay ka mid ahaayeen in ciidamadan la qarameeyo, mushaaraadkoodana ay bilowdaan isla bishan.
Maamulka Somaliland ayaa si kulul waxa uu uga hadlay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaartay inay xiriirka u jarto dalka Geni ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go-aankaas ku degdegtay, Guinea iyo Somalilandna xiriir cusub oo diblomaasiyadeed uu u bilowday. Waxaa mar uu arrimahaas ka hadlayeyna uu yidhi Mr Faratoon:
Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta waanu social mediaha ku arkaynay maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dad dalka Geni. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Geni u baahan maanta, Geni uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Geni iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagaa ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxaa ahayto isagu yuu wax iska isagaa wax iska biinaya, annaga wax alaaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxaa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu mar raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sanadood u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayey dhinac walba wixii aanu ku kala fogaan lahayn.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, oo jawaab ka celinayay go-aankii Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dalka Guinea ee ku yaala galbeedka Africa kadib markii dalkaasi uu sheegay inuu aqoonsaday maamulka Somaliland.
Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu kugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay xoojiso wadahadalsiinta iyo weliba dhammaynta tabashooyinka ay qabaan beelaha dega gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ee hoostaga maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in markaasi ay muhiim ay tahay in ay markaa dhammaystirto dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskii ay la gashay Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale wadahadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku yeeshay ama kula yeeshay odayaasha dega magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud inay markaasi uu ka dhabeeyo, islamarkaana Tabashooyinka ay qabaan beelaha Galmudug, waa beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, in uu si deg deg ah uu ku dhammeeyo, islamarkaana loo baahan yahay in uu arrintaas uu ka miro dhaliyo ra-iisul wasaaruhu si loo sii dhammaystiro Galmudugtan dhismaheeda soo socota.
Wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sharikadda maamusha garoonka Aadan Cadde ay gelinayso dhismaha garoonka lacag dhan 14 milyan oo dollar. Wariye Waasuge ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaatay in qandaraaska loo kordhiyey shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga, maamushana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan oo 2 sano ah oo dhici doono, waxa uu heshiiskan in shirkadda Favori ay garoonka geliso 14 milyan oo dollar oo lagu horumarinayo adeegyada garoonka uu u baahan yahay.
Heshiiska cusub ee aan la galnay shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cabdille, heshiiskani 2 sano ayaa waxaan kasoo shaqeynaynay sidii dib loogu qori lahaa oo loogu qori lahaa si u roon dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan. Dakhliga inaga soo gala qaybtiisa badan ayaan insha Allah tacaala lahaan doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya. Heshiiska waqtigii loogu talagalay waqti laguma kordhinin, waxba looguma darin. 14 milyan oo dollar oo cusubna waxay gelin doonaan horumarka airportka oo lagu dhammayn doono 2 sano gudahood hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinta horumarinta garoonka wuxuu soo jiidan doontaa diyaarado ka badan inta hadda noo timaado. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa bilowday ugu yaraan afar diyaaradood oo international ah ayaa hadda inoo bilowday, laakiin waxaan rajaynaynaa marka shirkadda Favori horumarinta garoonka ay hadda ka shaqeyso in diyaaradahaas iyo kuwa ka badan ay iman doonaan hadduu Ilaahay idmo, dakhligana uu aad iyo aad inoogu kordhi doono. Marka bishan July ee aan hadda ku jirno runtii waxay noo noqotay bil aad u wanaagsan. Sidaa la socotiin, kharashaadkii laga qaban jiray duulimaadyada dulmara Soomaaliya oy hay'ado kala qaban jireen waxay si toos ah ugu soo wareegeen ama ugu soo wareegayaan bisha Julaay dhammaadkeeda insha Allah tacaala. Dowladda Soomaaliya ay ugu soo wareegi doonaan. Shaqaalihii hay'adaha kale ay inoo maamuli jireen dhammaantood waxay ku soo wareegayaan dowladda Soomaaliya. Marka waa maalinba maalinta ka dambeysa waxaan xorriyadeena ayaan runtii sii helaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bisha December 2019-kana waxaa inoo dhammaan doona qalabeyntii gobolada. Hawada Soomaaliya runtii waxay maraysaa meel aada uga sarreysa meelihii hore ay joogi jirtay.
Wasiirka gaadiidka ayaa tilmaamay inuu kordhay duulimaadka garoonka diyaaradaha kusoo degaya, sidaa darteedna ay go'aansatay dowladdu in la ballaariyo heshiiska lala galaya shirkadda maamusha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Golaha militariga ee dalka Suudaan maamula iyo mucaaridka ku kacsan ayaa heshiis cusub gaaray. Mid ka mida mudaaharaadayaasha oo ka hadlayay awood qaybsiga ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa waxa uu sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay arrintani, halka mudaaharaadayaashuna waa mudaaharaadayaasha kale ee aan hadlin ay doonayaan in la qaado tallaabo kale oo intaa kasii dheer. Militariga iyo mucaaridka rayidka ah ayaa waxa ay ku heshiiyeen in muddo 3 sannadood ah dowlad kumeel gaar ah oo awood qaybsi ku dhisan ay dalkaasi hogaamiso, dowladdaasi oo iyadu u gogol xaaraysa doorashooyin dalkaasi ka dhaca. Sidaa uu dhigayo heshiiska labada dhinac ayaa waxaa la dhisayaa gole saddexaad. Sidaa uu dhigayo heshiiska labada dhinac ayaa waxaa la dhisayaa gole saddexdaasi sano dalka hogaaminaya oo 11 xubnood ka kooban. Lix xubnood ayaa waxa ay ka imanayaan bulshada rayidka ee waddanka Suudaan, halka shanta kalena ay ka imanayaan saraakiisha militariga. Mrs Lena Al Sheekh oo mudaharadayaasha ka mid ah oo warbaahinta u warramaysay ayaa waxay sheegtay iyada iyo mudaharadayaasha kaleba in xogaha shakiga ah ee ay ka qabaan arrinta faahfaahinta heshiiskaasi la gaaray ay tahay mid muuqata. Waxa ay intaasi ku dartay in ay heshiiskaasi u hambalyeynayso, balse ay doonayso maamulka xilliga kala guurka ah ee dalku marayo ay dowladda Suudaan yeelanayso inay hogaamiyaan dadka rayidka. Mrs Al-Sheekh ayaa waxa ay sii raacisay hadalkeeda in golaha militariga Iyo mucaaridka heshiiska la gaarayba looga baahan yahay in ay dalka Suudaan ka saaraan dhibaatada uu ku sugan yahay bilooyinkii ugu dambeeyey iyo burburka dhaqaale ee soo food saaray.
Warkii duhurnimo.